Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa ku dhawaaqay in degmada Isku Shuban ee Puntland 2 toddobaad gudahood loo dhisi doono golo deegaan. Wariyaheena Axmed Nuune ayaa warkan ka soo diray Puntland.
Shirkan ay si wada jira u wada qaateen wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland iyo maamulka gobolka Bari oo dhanka dowladda iyo weliba bulshada ku dhaqan degmada Isku Shuban ayaa looga hadlayay sidii loogu samayn lahaa golo deegaan degmada Isku Shuban, degmadaas oo ah degmooyin ka mid a degmooyinka keliya ee aan loo samayn golo deegaan tan iyo xilligii Puntland la aasaasay oo ahayd 1998-dii. Degmada Isku Shuban oo ahayd degmada keliya ee inta u badan guddoomiyaheeda lagu soo magacaabi jiray digreeto madaxweyne. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in haddii ay degmada Isku Shuban bulshadeedu ay dhisan waayeen golo deegaan, uu maamulka Puntland isagu dhisi doono. Guddoomiyaha gobolka Bari ayaa shirka markuu soo idlaaday waxa uu la hadlay warbaahinta, isla markaasina waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen maamulka degmada Isku Shuban iyo bulshada isku duuban sidii golo deegaan loogu dhisi lahaa.
Degmada Isku Shuban oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bari in loo sameeyo council deg deg ah. Markaa kabacdi waxaa loo yeeray dhammaan intii degmada Isku Shuban deegaanka ahayd maca guddoomiyihii degmada Isku Shuban si loola hadlo dadkii deegaanka ahaa. Wasiiradu aad bay ula hadleen. Waxaa ka soo qayb galay dad ilaa 100 gaaraya oo reer Isku Shuban ah oo ka tirsan tuulooyinka magaaladu ay xukunto iyo magaalada gudaheedaba. Si fiican baa looga baaraandigay, waana la ballamay. Biri laga bilaabana waxaa ka soconaysa gobolka in guddi loo saaro oo arrintaa la galo, guddigaasuna ay wax soo dhoweeyaan, kadibna Isku Shuban la aado si doorashadii loogu qabto oo councilka loogu dhiso.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Dhabanacad ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in haddii ay reer Isku Shuban dhisan waayeen golo deegaan ay iyagu u dhisi doonaan.
Sidii loo dardargelin lahaa dhismaha golaha deegaanka oo runtii saynu la soconno aysan horey uga qabsoomin dhismahaasi degmada Isku Shuban duruufo jiray awgood, laakiin maantay siyaasadda dowladda waxaa ka go-an haddii lahayd in golahu deegaanka u dhismo oo degmada Isku Shuban ay yeelato golo deegaan muddo aan fogeyn haddii aan laydmo, si loo hubiyo degmadaas sida degmooyinka kale hadda jira iyo kuwa kaloo aan rabna ayagana inaan ku darraba horumarku inuu ka bilowdo, amnigeeda in la xoojiyo. Shaqooyinka hadda laga hadlaya ka mid tahay dhirta la jarayo. Waxaan rabnaa in meesha uu ka jiro maamul iyo golo deegaan oo iyagu u quma dadka inay u adeegaan oo dadka u dhaarta haddii lahaydmo adeegooda. Marka arrintaasna odayaashiina aad ayay noola qaateen. Dad badan oo waxgarad iyo odayaal ayaa shirkaas joogay. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa gobolka inuu shirkaas abaabulay. Muddo kooban ayaan rabnaa arrintaas inay ku dhacdo haddii aan laydmo. Dadka reer Isku Shubanna waxaan la socodsiinaynaa meel kastoo ay joogaan inay arrintaa qayb ka qaataan. Dowladda waxaa ka go-an dadku hadday u diyaar garoobaan oo ay wax diyaarsadaanna khayr, oo waa taanu dadka usoo jeedina weeye. Hadday taa ka gaabiyaanna muddada gaaban aanu ku talagalay inaan golihii ku dhisno haddii lahayn, oo dowladda iyadaa tegaysa meesha golahana dhisaysa, laakiin dadka waxaan rabnaa doorka ay ku leeyihiin iyo qaybta ay ku leeyihiin inay ka qaataan haddii lahayn. Hadday ka qaadan waayaan hadda waa la buuxinayaa doorkaas, oo meeshu mar hore ma rabno inay maamul la'aan iyo golo deegaan la'aan ay noqoto sidaanu awalba deegaanada kale ka wadnay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba bogaadinaynaa shaqadaas. Waxaana la rabaa in mas-uuliyiinta gobolka, taliska booliiska iyo hay-adaha kale amniguba loo wada istaago sidii doorashadaas haddii lahaydmo aynu kugu dhici lahayd, amnigeediina loo sugi lahaa, gobolka oo dhanna shaqada ka socota ee hufan kor loogu qaadi lahaa haddii lahaydmo.
Tiro ka dhowr jeer ayay maamulka Puntland cilaamiyeen inay golo deegaan u dhisi doonaan degmada Isku Shuban. Hase ahaatee taasi waxay noqotay mid aan miro dhalin, islamarkaasina waxay ugu dhoweyd xilligan 20-kii bishii aan soo dhaafnay ee bishii 10aad oo maamulka Puntland uu sheegay in golo deegaan loo dhisi doono degmada Isku Shuban. Hase ahaatee ballanqaadka iminka ee labada isbuuca ayay ka dhul sugayaan bulshada ku dhaqan degmada Isku Shuban oo muddo u hamuun qabay golo deegaan ee degmadaasi yeelato, iyadoona degmooyinka kale ee iyaga la mid ahaana ay heleen barnaamijyada horumareed ee laga sameeyo degmooyinka ku yaala Puntland. Axmed Maxamuud Axmed, Somali Cable, Boosaaso.